Wayna khiyaameen Isaaqi. Haddaba talaynala gudboon. Buuggiina Isaaqi way keenayaan iminka, war degdegay soo gaadhay gabdhaha. Marka maxaan samaynaa?
Dee meeshana kolley go'aanka waxaa iskale Maxamed Casana male, waxaa iskale go'aanka niman Hargeysa joogo maamula. Dee wasiirka iyo kolley maalintiina waa kii la heshiiyeyba. Heshiiskii kadib dee dowladda go'aan ka gaadhaysa waxan. Dowladdana go'aankeyga wuxuu noqday inuu Ciise buugga meesha ku qabsan karo. Magaalo loo Somaliland iska daa baa lagu dhahay, halkane Burco xitaa waa kusoo qabsan karaa, waxba kama bedeli kartaan. Dee haddii tolkee dagaalamayo oo dee la dagaalamayo qolo, dee horta Ciisahan iyo dadka dowladdii baa ka soo horreysa. Bal innaga dowladda hadday dagaalka bilowdaan, anuu waxaad ilaahay hambalayo garabkiinaan nahay. Marka dowladdu dagaalkuni soo kala dhex maro, dee hubka waanu qaadanayna in adeer nimankaa dagaalamaya dowladda la dagaalamayo. Ilaa hadda wixiiba dowladdii baa la wareegtay, soo innaga dowladda ku wareejinay. Ila maalintii Amboora odayada ku shireen, dowladda way heshiiyeen, amniga cidnaba loo daba fadhiisan maayo bay dowladdu qaadatay. Qodobkaasaa la isla qaatay. Suldaan Dhowre waa qaatay, ina Suldaan Saleemaan waa qaatay, Suldaan Samatarkii kale waa qaatay. Amnigana cidna loo daba fadhiisan. Marka amniga cid kastoo khalalaasa ku ah gacanta lagu qabanayaa dee. Marka nimankan hadda dagaalamaya waan dagaalamaynaawo, anumaba arka wax laga dagaalamo, dhibta laga dagaalamaya. Dhib haddaan ka dagaalamayno, dagaal xaqi noo yahay. Dhibtu waa meel dagaal xaq oo jihaad oo ehlu janno xitaa ku noqonayna haddaan galayno Gadabursow, xitaa jannada ku aadi karno oo shahiida haddaan galayno. Anu hal dagaal baanu aqaanaa, dagaalkaa Suldaan Waraha la raaco, kaasaan xitaa ehlu janno ku noqonaynaa, oo kaasaa ina gumeeyey, kaasaa deegaanadeena dalkeennii bixiyey, kaasaa dhulkeenni iyo gobolka Awdale ummadda Soomaaliya 18-kii gobol oo Soomaali magaca ku lahaa maanta ka bilaab magaca, oo gobolka keliya maanta bilaab magaca oo gobolka Awdal. Beesha Hargeysa degtaay Soomaaliya qayb bay ka tahay, qaybta weliba ugu muhiimsan bay ka tahay Soomaaliya. Kii shalay aad arkaysay in la heshiinayay wiil Majeerteen oo Dinay la dhaho ee heshiis la galay, laba nin baa heshiis gashay. Weliba maqasheen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa heshiis galay oo meel heshiis la galay ma jiro. Wiil yaroo Majeerteen oo heshiis la galo oo Cumar Maxamuud Cismaan Maxamuud waxay garanayaan Dinay la dhaho, wuu heshiis la galay Cabdiraxmaan Ciro. Heshiiska oo la galay inuu sidii Majeerteen iyo Saquuda noolaan lahaayeen, taasuu heshiis kula galay. Marka walaalay, haddaanu dagaal galayno oo dagaalku dhabi naga yahay oo dagaalku sax naga yahay oo dagaal galayno, qori qaadanayno, dee dagaalka inaad qorigaan u qaado dagaal ha noqdo deegaanadeena iyo dhulkeenna iyo dowladnimaan u dhimanayno. Laakiin dagaal iska reerreera, dee haddii laba reer isleynaysa inaad Ciise waa reer, dagaalku weligii baanu dhex mari jiray. Shalay baa annaga la soo dagaalanay, annagaa dagaal iskugu baaqnay, waa dhammaaday. Mid kale haddii jirana reeraha deegaanka dagaalkaa ku baaqi, iyagaa iskugu tegi. Laakiin dowladdan iyadaa buuggana wadata, Ciise buug ma wato walaalayaal. Ciise buug iyo xalfada wataa ma jire, dowladdaa wadata. Cabdiraxmaan Cirraa wata xalfadda. Marka ninka ragga Cabdiraxmaan Cirraa xalfadda ka hor istaagaya Gadabuursiyow, xiniyaad leedahay inaad ninkaasaan taageeraya mar walba. Ninka ragga Cabdiraxmaan Cirro hor istaagaya maanta, ninkaasaa taageeraya. Ninkaas waa nin raga, waa nin xiniyale. Marka haddaan dagaal galayno walaalayaal, dagaalka meel aan la galay noo caddahay niyo. Dagaalka anu nimankan kula jiraayo waa hadda Cabdirashiidkaasi waxa u saaran calanka Awdal State baa u saarnaan jiray malaayiin. Waa Awdal State u dagaal habeen kastoo wici jiro Cabdirashiid oo kale Awdal State u dagaalano no, maantana dagaal baa la galayaa buu leeyahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hunna boy inaad rasa aad sheegtay Gadabuursinimada waxani waa been, wax ka jiraa ma jiro. Magaceero kolba maalinba aan maalinba reerka dalna Gadabuursiga qaata, maalinba reerka meel inuu xildhibaan kala soo baxa rabaa ayaa magaca yar qaatay inaadeen. Haddaad Suldaan Wara diideen Gadabuursiyow ood leedihiin Suldaan Wara baanu diidnay, buugga Ciise waanu diidaynaa, dee waa baab gaara. Marka inaa Suldaan Wara ciidankiisa isku soo qoray, soo diiwaangeliya, hadda harew u soo socda insha Allah. Halkaasaan jabhad iyo ciidan ka samaysanayna aanu ku soo duulo beeshan yar ee meeshan Hargeysa degta. Ciise noqoto teeda. Warniyo Ciise anu ma qaba tiyadu inay Ciise inay ka buuran tahay buug iyo waxan iyo waxanba inay ka buuran tahay ma qaba anigu. Ciise waa dad Ilaahay meeshayna wada dhigay, qaabkan u wada noolaanayna Isaaq ma go'aamin karo, innagaa go'aansanayna. Hadda Ciisaha qaabkan u wada noolaanayna waxaa go'aaminaya waa Ciise, waa Isaaq baa go'aaminaya. Eeg hadda innaga Ciise qaabkan u wada noolaan lahayn, hadda Ciise waxaa go'aaminaya Hargeysa laga go'aaminaya. Maxaan isku qabsanaa annaga iyo Ciise? Maxaan isku qabsanaaba? Go'aanka iyagaba Hargeysa laga hayaaye, Hargeysa noo go'aaminaysa. Hadday dhahaan caawa Saylac labadiinu midna ma lihidina, oo dee waa kii ku khudbadeeyeyba odayga la dhaho Boqor Buur Madow, waaba lahaa adal annagaa iska lahayn. Eeg hadda durba uu la soo baxay Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow waa xariif.
Dagaalkiiba intuuna bilaabay buu la soo baxay be. Wuxuuba isla soo istaagay Adal annagaa iska lahayn. Dadkani majority ba maa la soo istaagayba. Waa minority Ciise iyo Gadabuursigu. Xeebahan baa annagaa iska lahayn buuri, Adal annagayba haydee. Boqor Burmud oo ku khudbadeeyey. Hadduu maanta xabada yar xisweydarsadaanna, waxay rabaan inay beri RRU la keeno meesha la dhaha Saylac iyo ciidamo yar la keeno oo mid Habar Yoonis iyo mid Habar Jeclo hogaaminayo la dhaho meeshan waxaaba ka dhignay aag khadka cagaaran baan ka dhignay, sidii degmooyinkii dee horeba ku dhacday. Bas intaa keliya la rabaa. Marka waxaan kaga baxayaa wargada bursahu haadan kale inaga daaya walaalayaal. Haddaanu dagaalamayno oon deegaan samaysanayno oon inagu dad iska dhigayno oon dad iska dhigayno, waxaa keliya na anfacaya waa maamul. Waxaa keliya waxaanu dhanka kaga badbaadi karnaay waa inagoo yeelana madaxweynaha dowladda Awdal State, inagoo yeelana madaxweyne ku-xigeenka Awdal, inagoo wasiira yeelana, inagoo ciidan yeelana, inagoo xuduud yeelana, intaan baan ku badbaadi karnaa. Laakiin buug baa Gadabuursi maanta badbaadinaya. Buug yaroo lasoo qorqoray oo oday Ciisihii soo qorqoray baa Gadabuursi dagaal ku qaadaya. Buug bayna badbaadinaya miyaa? Caawa hadday Ciise dhaha ka war, buugga waan ka laabanaa annagu, Jabuuti baan ku dhiganaynaaba, ama waxaan ku dhiganaynaa Dirdhaba ama Jigjiga hadday ku baaqaan ka war. Waxay noo xala marka inaan siduu noolaanay horadee soo maaha? Oo Suldaan Cali baaba galabta yidhi annagu dantan u socnay waa buugga, dan kalaba maaha. Warna nolol badan baan leenahay, mustaqbal baan leenahay, hiigsi baan leenahay. Marka mustaqbalkeena ha ka dhigina hal meel. Xitaa mustaqbalkeena inaad ka dhigtaan mustaqbalkii Gadabuursi oo dhan inaad ka dhigtaan hal meela. Saylac, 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 laba yaro reeroo laangaabaa dego, reer Dudub iyo Habar Celiyaa degteen iyo afar Ciisoo gaagaaban. Saylac lagu sheegayo Gadabuursi baaba Saylac weligiid ma arkin ba. Gadabuursi hadda Saylac ka hadlayay weligood may tegin. Suldaan Cali laftiisa ma kala yaqaano dhulka. Hadda nin baa galabta halkaa weydiiyey su'aalo uu ka jawaabi kari waaya. Waxaa lagu dhahay waa bal afar degma sheeg. Maya, dhulka geelaga daaq, war bal waxa sheeg, maba garanayabe. Markaa ilmaadeerayaalow, dagaal ma jiro, wax dagaaloo jira ma jiro. Xukuumaddan dalka haysatay deegaanka Cabdiraxmaan hogaaminaya waxay noo sheegtay amniga inay gacanta ku qabatay. Qof kastoo amniga isdhaqaajiyin gacanta lagu qabanayo, walaa Ciise ha noqdo, walaa Samaroon ha noqdo, cidduu raba ha noqdo, qof walba gacanta lagu qabanayaa. Ee nimankan ma la dagaalanaa? Haa iyo maya. Dagaalka waan soo galaynaa. Niman kale lama dagaalamaya sooma? Tuurta lagu sidanayaa oo calankan xune marada SNM baa tuurta lagu sidanayaa. Dee ninka dagaalka galaya u banaantay dagaalku in adeera xor baatiina dagaalka gala. Markaa hadhow baan ka baqayaa, laakiin in la dhaho jeelka ma dheeraa buuxsamay. Afar dhalinyara shalay naga tigtay Saylac. Saylac baa laga soo qaaday, 750 kilomitir baa lasoo waday. Boorama xitaa iyadoo cadcadoo fadhida la dhaafiyey, ma dheeraa lagu shubay. Maxaa ka dhacday? Xildhibaankayga ii dalab, may ani inaw Cali igu yeedh, may ani Maxamed Abiiban ilmaadeernahay, may ani Mukhtaar Maydhana ilmaadeernahay, may ani ina Xaamid Jibriil ba ii adeera, may ani waxay adeera Daahir Rayaale, may ani mid kalaa i dabiinanaya. Abihin dabiinka ka wasa. Hargeysa laga soo wada dabiintay, dabiin baa lagu soo wada daayey. Marka waxaa rabtaan caawan intood yaacdaan oo haddana wax tuurtuurtaan, birina dabiin lagu soo daayo kale oo Hargeysana la geeyo. Hargeysaad noo wadaan marka in dabiin kale haddana anaa dhaho marka beri Hargeysa la geeyo inaan dhaho inaa Cali igu yeedhay, Jibriil Yoonis buu ahaan jiray, ma igu yeedhayna Maydhane, dabiin baa ku noolaana marka miyaa? Aniga naga daaya haada kale iyo waxaan naga daaya. Gadabuursow badbaadada ninkay noo wadaay waa Suldaan Wabar wey, Suldaan Wabar. Walaa Ciise walaa Gadabuursi, waxa badbaadada keliya maanta u haya waa ninka la dhahaa Suldaan Wabar wey. Ninkaas mayna badbaadin karaa. Ninkaa ma raacayna soo mahaa? Dee nin kastaba reerkaaga la joogo. Haddaad meel dagaal ka galaysa, dad ka galayn ba ka galayn adeer. Hadal kale inaga daaye. Anuu meesha muxuu maamulka weligiiba nolosha inta ku soo noolaa weli xitaa Somaliland ma dhihi kara. Inagu qolooyinkeeni kolba ba iska taageeraanbe oo maalin ba iska raacaanbe. War adduunka la uumeen waxaan ugu necbahay maamulka xun ee Somaliland, maamulka dhulkayga baabaayo, maamulka aniga adduunka maamulkaasaan ugu necbay. Anu Somaliland leeyahay maamul maha waxaas, maamulkaa xun meeshaan dagaalka haddii maamulka
Waxaanayni.